Igu saqiiray.
Haye.
Waad dareemi kartaa, jimcihi hadda 4 beriyaan joogaa, adi umulruwaa iskaa ma garata.
Haye.
Wadna xanuunna waa qabaa oo hiddo waayo, aabbaa xitaa u dhintay. Naxadinta iyo marka ima roono anoo waa naxay, musqushaa aaday, musqushaa ku dhex dawaqay, tuunjiga afka igu dhufta, bishintu waa italanta haddaa afka ka qaado. TikToka ana waa laiga xiraa, adna waxaa laga yaabaa in lagaa xiro.
Ah, maskiin may adar macaan haska qaadin. Marka Hortiisaan kuu samaynaa hadda inta ila saarantaan kuu samaynaa laba arrin.
Marka dadkaa ogaa. Haye.
Kow, baasboorka soo baasboort Soomaali ma ahayn?
Baasboor Soomaali waay, haa, cunuga caawuna baxay.
Okay, baasaboorka cunuga ma ka kasal gareeyaa mise maxaan kuu sameeyaa baasaboorka qodobka ah?
Horta lambaran baasaboorka haddii ina askarta la ii wargeliyo, la ii qabto iyo cunugaba, cunuga laftirkiisa, adeer, hooyana ma qabi, gabarna ilama dhalanin.
Cunuga telefoon, wax telefoon ma haysay?
Cunuga mid eedaa dhashay hadda wuxuu leeyahay taleefon uu maalmahan wadwata, taleefonka marka laftirkiisa waa lagu track garan karaa maybe.
Fiiri, waxaan rabaa inta shaqo garatiga sheegsan kugu qabta intaa life ka saaranta.
Waa sax, waa inaan ka hadlaa muhiimadda.
Haye.
Number one, cunuga iyo baasaboorka in la ii qabto. Number two, qofka cunuga hagaayana in la ii qabto oo wado ila cunuga
Cunuga maxaa uga shaksanta?
Cunuga Mombasa waa yara kulushaa, waa aragta moogtaa.
Haye.
Marka meeshaan maku noolaan kari, hooyo Nairobi igee. Ani Nairobi maanta qof ii jooga iigu haynayo mala, walaal gabarana ma qabi oo ila dhalatay ma jirto.
Haye.
Marka waxaan dhahay, hooyo, ay anta hadda galaysaan. Marka horeta aabihiina dhiigga inuu in mara wuu diiday, wuxuu yidhi haddaad ila qaadan dhiigga uma maraayo. Anina hadda nina i qabo, nin kale ma keeni karo, sax?
Sax waay.
Marka waxaan dhahay, walaalow, waa u sheegay interviewga maalintaa maraya, ani 4 sano hadda wadanka jooga, waa sheegay, waxaan dhahay aniga ninkaas waa kala tagnay. Marka hadda waa wuu i qabaa, ma dhihi karaa haddana?
Maya.
Marka walaal kulama qaadi karee, waxaan dhahay caruurta ii fasaxo ama dhiigga iigu maro, aabo fiican noqo. Wuu diiday. Marka markuu diiday wuxuu igu dhahay marka inaa u waal, sorry, koola isoo gale.
Yaa ku soo wacda ma fiiri ama cunugiya?
Maya, habaryartii oo Ostri degan ay u bacayso, hooyaday la dhalatay midha ay arkayso.
Okay.
Oo maanta iga tagtayba, hadday iga tagtay hadday Ostri gashay.
Okay.
Oo
Marka hadda cunugiyaa Bambaasa ka waday?
Cunugii Mombaasa waxaa ka waday nin reer Gaarisa ah oo Mareexaan oo reer Siyaad waa la igu yiri.
Xaguu u wadaa marka?
Nairobi uu geeyey, biris wax go home in loo jaraa la rabaa, saasaa la igu yirahda.
Oo Xamar lala aado.
Xamar laga dejiyey, kadibna diyaaradda Baar Dheer loo saaro.
Meeqa jir waa marka cunug?
14 jir, waa kuusoo diraa ala wixiisa dhan laba
Ay baasboort soo dir marka hadda aan garoon ka joojiyey.
WhatsAppka iigu soo dir.
Haye, sooyaan u dira.
Waa hooyo hadda dhashay cunug ka saqiiray geerida aabaheed.
Alla gabadhaana dhib baa haysta, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Jirka Inuu gabadh dhimata waxaan ku fahma mataqaanaa?
Haa wallaahi. Wallaahi waa ka naxa wallaahi.
Jirka dhan baa saas ii dibaaxanaya, ii xanuunaya marka gabadhii ay hadlayso way jaraynaysa hadda jirka dhan baa i xanuunaya.
Wadna xanuunay qabtaa haddana. Niyow nimankan Soomaaliyeed bal fiiri hadda wuxuu intaas u marsiinaya wax kale maaha, ana ila kaxeey, maqasab baa in lala kaxeeyo.
Yaa dareemay inta hoos joogta? Yaa dareemay gabadhaas markay hadlayso jirraac? Yaa dareemay iyo xanuun badan jirka?
Aniga il baa uga shaksana gabadha il.
Waaba jaraynaya maaqaan wuxuu u dhacay caadi u jaraynaya lugaha jareeye.
Haa wallaahi way ooyeysay anaa dejiyey.
Waxbaa isu kaydasama umusheedii, ilmihii, gabadhii oo afka dhiigayso, caloolxumo dhan baa isu kaydasta caawa caawa habeen.
WhatsAppkan ka arkay, anaa ka naxay afka geeska ilaa intaasoo dhan waa dalac, shan qodobaa ka talan.
Baasaboorkan ma ka lumay?
Shan qodobaaba ka talanba haddaysan ka badnayn.
Hadda inaan inaan aan dhaho waa hala joojiyo hadduu ilmo yar yahay.
Haa.
14 jir.
Ilmo yar waa 14 jir, waa ka xir.
Miskiin, Ilaahay u gargaaro.
Habeen hore gabadhii ii keena soo sooy, gabadhii ma xasuustaa magacay wadatay oo lacagta ay igu soo dirtay?
Wallaahi gabadhaasi waxaa uma xasuustay wallaahi Daahiro.
Soo sooy marka bahashaan ha qarsanin, waa ku haysaa, caadi ku haysaa.
Ma wallaahi qandhaa tibcaan la ahaa.
Soo sooy bas waa khalaas, soo sooy khalaas, soo sooy nool ma jirto.
Hadda fiiri adigii oo qolka iska lahaa Daahiro aada xasuusan, laakiin screen shotan ka qaaday. Ani maxaa igu taqaanaa wax kasta screen shotan ka qaadaa.
Ani bahasha way haysaa, adiga ku haysaa.
Ani waa horaan dhaafsado ma haysaa maxayd waaba dhaafsado.
Boqorka ku salaamay.
Waa kaga qaaday gacmo gabadha xalay jecelka xumay.
Midda kale screen shotan ka qaaday iisug.
Waa kuusoo diray odayga lambarkiisa.
Waa u diray.
Waa kuusoo diraa Daahir.
Nambarka Nambarka odayga waxa dhan soo wada dir kulli.
Haa, haddaa soo diraaya.
Aye, waa ku sugayna soo dir.
Gabadha cabsiye ee Maxamed Cumar ee habeen hore inta qofka xasuustow.
Anaa ka qaaday, screen shotan kaaga qaaday wasug.
Ah, bal ii soo dir magaceeda. Magaceeda muxuu ahaa? Sug aan fiirshay. Screenshots.
Aamine Cusmaan Xasan amay ahayd. Fiirshan. Ninkiis waxaa isoo wacay maanta Naasir igaa isoo wacay, wuxuu yiri beenaa liiga sheega. Okay. Inuu gabadhi bal magaca ii fiiri. Ama cafaaftaas waxay ahayd Cabsiye, waxay ahayd Xasanley.
Kalaan ka fiirinaa sug bal haddana.
Daahiro, ajir Allah kaa siiye. Haddaan shaqka soo bax haddaan bilaabay yaa beriso wixii shaqa isugoysaay aakhira lacala hadin tagno. Waxaa la horta asxaab asaalixiin waa wanaagsanta, dadka wanaagsan inaa la saaxiibtid yowma alqiyaama kuu shafeecayaan. Haddii lacala ani naarta aan galo, ada jannada gashid, inaa ii shafaacdid, contract aan kala suubsano. Haddii lacala ada gashid, ana inta aan galo jannada, wallahi makaa haraay. Ilaahay waxaan dhahay saaxiibkeyga waa Daahir Calasow, ummadaasu naxariisi jiri.
Waa kuu soo dira Daahiro, gabadhaasi waaye.
Haya.
Allah makaanaa ku qosla.
Abyan, Abyan waay, Abyan, Abyan ku qoran.
Haye.
Abyan.
Abyan waa maahano, haa.
Horta adiga, horta markaan haddii madaxweyne aan Soomaaliya ka noqdo, taliyaha amnigan ku xisaara.
Allah yacizak, Allah yacizak, ilaahay akaa dhigo.
Ama sirdoonkan ku xisaara.
ilaahay idinkiis. Wallahi waa naqaysaa Obama madaxweyne ma naqano asoo lawyer ah.
Anaa la iga wada, adiga maahan.
Yaa waay.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Faatixadeeba hore kasoo tuurtay.
Gabadhii oo kala tuurayso ma?
Daahir Cali soo anuma miyaa taliya amni anu migrigoos miyaa?
Waa kuu soo dira Daahiro, nambarkiina waa kana, yarxamukumullah.
Wallahi laandheera isku leeyahay.
Waa kaasaa. Walaa Maxamed Daahiraa ka hindhisay.
Yaa dhawaaga yaa iskale.
Gabarteeda ka Waa ninka wiilka, waa aabihiisna iyada kuu sheegi doonta iyo baasaboorkiisi, waa kaasaa.
Dairo, sawirkiisina waa soo ilooba, waa soo diraya, igu qaata caawa xoogaa.
Maya, maya, stage.
May.
Stage.
Ma caadi, waa isdeji.
Hadda waxaan joojinaa horta kow, safaaradda Soomaaliya inaan la siin go home. Labo, baasaboorkiisa waxaan dhigaa immigrationka.
Haye.
Waa laba arrimood.
Sax.
Haddaa sawirkiisa haysaa uga shakisan tahayna soo dir ku dhow kaxeeye cunuga.
Ma Shaki ma jiro, shaki ma jiro, cunuga asagaa.
Miyaa soo dir sawirkiisa, nambarkaana yaa iskale, ma aabihiisa mise ninka kaxeeye?
Lambarkan dhulwaaga waa odayga oo cunuga dhalay.
Wallahi durwa magac fiicana ku qortay wallahi.
Mariixaan waa gabar fiican, gabar fiicanaad.
Mahadsanid ah awo. Aniga taada kale awoogaya to hooyaday, hooyadeed Habar Gidir waa cayr, waa raa ayaan lama garata.
Laa ilaaha illa Gurceela awow ku ah, laa ilaaha illa Allah anna Maxamed
Gurceel laba jeer aa isuna.
Bal ilaahan ku dhaashay, Gurceel qof uu yahay ma noolahay?
Oo garata, Gurceel asaga muslimka raa awow ah.
Hal mar ma ii dul qaadanaysaa marka ku immigrationka aan wacay?
Haye, waa kugu jira.
Maasha Allah, abbaa u ducey Daahir Calasow. Wallahi dowladda taam kuu qabayso, rabbal kacba xisadkaas u qabto. Wallahi bilaah, taas ani gaalan dilgartiisi runtaan sheegaa wallahi.
King Qani.
Haa, curudka.
Maraqaanka hadda bilowda xataa ka taa jannada waa isla garanaa kontaraadka kala seexan waa taaga tacaawo.
Haa wallahi, wallahi run waa.
Laanta ugu horeysa baa kaa tusta jannada.
Haa wallahi, waa kana mujada waxayga. Mujada.
Gudaha shaashada garaaca. King Qani, laanta ugu horeysa jannada baa kaa tustay.
Mujada haddaan soo qaato wallahi. Beere.
Horta nimanka
Baalis ma aha badan.
Hadda waxaasi ilka ma ku xanuunayaan miyaa, daanka ma ku xanuunayaan miyaa, yinka laga haayo?
Ee soo iska baxa.
Maya, may su'aal waaye. War idinka hadda dumarkeeba qayile, idinka intay joogtiin hadda?
Ilkeyga ilka biraa la dhahaa.
Hadda dumarkeeba fadhiistaba.
Ilka bir la dhahaa.
Sida hadda ninkaas usoo fadhiista, usoo fadhiista fadhi carbeedaba usoo gateenba. Guriga waxaaba lagu leeyahayba qolaba iskaleba qayilaada waaba lagu leeyahay. Nacalla idinku yaala.
Shaaji qurax waa ku salaamay gabadha Habar Gidir.
Corodka fiiri, corodka qofka qayli iska qaadaysa.
Wallaahi fadhi carbeeda usoo gatay waxaa lagu leeyahay aniga laandheera ahay. Laandheera intuu yaalaa? Haddaan laandheerataa ma cawskaasaa cuni lahayd? Qof caws cunaa wuxuu ku leeyahay laandheera ah.
Dhan usoo degi jiray, waa nin Sacad Saciid ah.
Lacagtaas laga bixinayo haddii ehelkooda soo wacaan, waxay ku leeyihiin wax aan haysano ma lahan.
Hadda koo Sacad iyo koo Abgaal.
Adduunyadu waa isbedeshaa lagu leeyahayba. Fiiri, lacagna waa laga bixinaya, weliba qurbahan qaali waaye moogta. Hadda intaas yaro kuuska haysid, meeqa baaraa ka bixisa?
$100, 80. Ada waxaa noo xasuusoosaa waxaan.
May su'aal, may su'aal waaye.
Walaa is xasuusinay.
Su'aal waaye, meeqa hadda ka bixisa?
Laa ilaaha, walaa 80 baa naga dhaaf hadda qaali waaye.
Hadda hadduu qof hadduu kusoo waco, waxaa leedahay ma hay, ma u quurtid maahno, laakiin baasha waa u quuray.
Anoo shaqeeya dameer, nafteeda waa inaan u raaxeeyaa. Dadka ma dhargaan beesa, soo dhiib, soo dhiib, soo dhiib, ma dhargaan. Nafteeda waxay u baahan tahay inaan usuubi waaye.
Sooy, ani ninkaa iskule ayaan nahaa. Gow kow kow gooskiina miciheena waxayna.
Maya, aniga soysay waxaa fahmaya ma ganacsi qiilada furan rabtaa?
Maya, hadda hadda wax furanaya, ani waa furan.
Waa shaqo aragtay.
Ani horta waxaan furi lahaa, maxaa la dhahaa meesha lagu qayilo? Magaca Soomaali maxaa lagu dhihi jiray?
Marfash, marfash.
Meesha la fadhiisto Marfish.
Marfash.
Waa weli waxaan u sameyn lahaa mataqaana si cajaa'iba. Markii la xaaqaya xataa si speciala loo hagaajinaa, ma fahanti? Waxaan ka gadaa dhalada iyo leerka lay ka iibinaa bas iyo fadhiga. Lacagta adduunkan ka qaadan lahaa.
Mafrashka markii furtida Abtiliibaan kan goodaa dabada lagu xiraa Daahirdiin gurbaan.
Shaaxa markuu dalbanayo ma arkino, special waaye. Shaaxyada xataa way kala qaalisan yihiin.
Soy luqadaa fahmi karna wax noogu sharax, coins nooga dhig, meeqa libaaxa ku keliya leed meesha?
Lacaga u kala sameynaya. Libaaxa waxay ku xiran tahay levelada la kala haystay ku xiran tahay level baba.
Fadhi carbeedka, fadhi carbeedka uunsiga leh oo jawiga leh, uunsiga iyo faxfaxda leh.
Horta hadda la dambi miyaa horta haddaa meeshaas oo kala furta?
Weynay.
Anigu xaaraana ma gadooy moogta shaax.
Ma dembi ma wallahi.
Waa xalaale.
Way wax dembi ma jiro muraxadda kale fiiri.
Diiniyan dembi miyaa horta?
Ka muraxadda leh uunsiga aa ku fidaysa kaas meeqa kariinaya?
Xamar haddaa Xamar haddaa
Shaax iyo waxaan ku gadayaa iyo bahasha kale la cabo, maxaa waaye oo dhalada ku jirto, maxaa la lahaa?
Gadaal gadaal
Iyo shiishad, haa, shaax iyo shiishad.
Oo shiishada la hadda igu soo dhac.
Shiishada.
Fiiri.
Haa.
Soy soy, meeqa libaax marka?
Xaaraan miya mase xalaal waaye?
Meeqa libaax? Meeqa libaax?
Ma levelkay ku xiran tahay qofka, levelka John markuu soo dhaho levelkiisa ku xiran tahay.
Kan ugu hooseeya kan ugu koray nooga kala sheeg marka.
Waaya, mi maqlaysiin?
Haa.
Haye, hawshii gabadha waa xaliyey. Waxaan rabaa warkaa nooga sheekayso marse wax gabadha ninkaas oo u dhibaataynaya maxay ka tabanaysa?
Warkaa kuu sheegta, kiis kalena waa yaalaaye.
Haye.
Daahirow, anoo sameecadda ii xir, kaamirada ii xiranta bas waa furtaa.
Adoo kaamirada ku xidhanta.
Waa ku xirnaan isku soo caadi waa.
Laakiin wadnaha xoog hasu garaacan, isdeji.
Waa degaba markaa kiiskayga gashay, walaahi inaa laab xaaran ku gelay sidaan aaminsana moogta.
Ha, waxaas ani hadda kahorba gabar Mareexaan ahoo oo Jarmalka ah cunugeeda laga haysta 12 sano anaa uga soo qaaday.
Waa ogaa aan abaayo Filson.
Daahirow, gabadhii abi lambarkeeda kuusoo diray, waxaa xasuustaa?
Yimid cunugeedii.
Ha.
Daahirow.
Lambarka kuusoo diray.
Ninkan horta
Ebyan hadda isdos hadda haddaan hawsheeda xalinaya sug.
Saaxiibaa, isbitaalkina waa aaday, xaalkeeda safe waa.
Ilaah ku fudud.
Isbitaalka qaybta Ebyan ay aadaysa.
Ha, balantii kalena ehlo markii arrinta
Isbitaalka waa aaday, ha.
Isbitaalka muxuu ahaa? Isbitaal may u baahneed ayada?
Ha, baaritaan iyo waxaan iska soo qaadanaa.
Daahiro, reer Commentland waxay soo qorayaan dhulkuu mari karaa, maxaa xal ah?
Hadduu dhulku mari karaa, taas ay ugu daran, waxba kama qaban karo.
Ma askarta Kenya iyo lalama hadli karo?
Maya, adigu hadda waa ku jira hadda jaa waa la gelinaya adiga 2 sac kadibba program meel kastuu gelayaa, xuduudaho dhan buu gelayaa, ma fahamta?
Wuuna wataa baasaboorka.
Ah, taas waa la joojiya, laakiin adi hadda waxay u tiri mugta go home u jar Nairobi.
Checkpoint transfer wax la dhahaa jiro, mogtaa? Checkpointyada waa lagu istaajinaa.
Haye.
Anaa kuusoo diraya website-ka. Checkpoint waxaa la dhahaa transfer Kenya Nairobi.
Haye.
Meesha uu ka tagay Mombasa.
Haye.
Ku qor checkpoint transfer oo wanted camal, cunug la raadinayo ka dhig.
Dadkii hadda qalqalna gelinaya annaga meeshan TikTok waa ku dhimanay.
Oo dadka Hawaalina ukaadiya. Checkpoint waxa la dhahaa jiraan, ukaadiya, waa la istaajin karaa. Checkpointiga galabti website-ka uu ku jiraa oo police stationka.
Cunuga maqribkii uu ka dhaqaaqay Mombaasa, xaafadda ka soo baxay, see eedda ii sheegtay.
Okay, reer Kenya maa taha?
Walaalkeen reer London ah.
Laakiin Kenya dhan waa ku fadhisaa. Xogta
Intaan wax bartay, alxamdulilah.
Hal mar gabadhaa seexanaysee, ma kiiska ma dhex gashanaa, Daahiro?
Qaabkay u dhex gashay?
Asli ma joogtaa? Way meel kale joogtaa no.
Marka sawirka wiilka wanted haddii lagu qoro, checkpointyada dhanaa loo way Sheergaraynayaan marka police stationka sheergaraynaya.
Asli haddaana maqlayso muuga ku jirtaa yaa.
May, insha Allah faatixadana u maro inuu Ilaahay usoo sahlo hooyadan xanuunsan oo umusha iska ah.
Oo Ilaahay ajir xasanaada kaa siiyo soo qalbiye.
Cunug yarka Saqiira iyada dhanba afar beriya dhalan tahay.
Ilaahay iyadana ha u fududeeyo.
Dhaawac waay, musqulay ku kuftay, afka dhanaan dilacsan, shan qodobaa laga soo talay. Naxdinta naxday.
Aniga hal mid ifahansiiye, ilmaha la afduubana intaa loo wadaa?
Odaygii de waa soo beestar maahano inuu dibadda loo asagaa wuxuu rabiyaa wiilkee dhoofinaysaa, adnaha kula dhoofis, haddii kale ma kaxaysanaysid.
Maya, in dibadda loo keeno rabe maha la dhahay
Ee soo kalama tegin ayada odaga.
Midda kale naagta ninaaba qabay, xaa ku daba dhigay? Kaar alle kugu ridee.
Maya, soo kalama tegin. Hadda may u macaata gabadha soo kalama tegin.
Waa kala tageen Hadday kala macaanaata haa, maya, bixitaanku rabaano.
Niyo ani qofaan kala taga maba ii macaananayse isnu.
Marka hore xaa u furays nin kale
Saas waay.
Marka kala taga walaahi isii macaanayn marka hore kala tagna adag.
aniga Cunugaasaba ka shaqiiraba amaba asagaba soo inkaaray dhulku dhacdayba saqiirkaas.
Weynay. Kuwii soy soy.
Ilaa saqiir aakhiraha uga dhigay.
Ah, ilaah u dhig shimbirihii jannada waa wallahi.
May maqlaysi?
Marka hadda ilmuusan dhalin muu afduubta?
May, hawshaa waxayna kiiska kale ha ka hadasho gabadha, wixii kaloo ninka dhib u geystay ka tabanaysaa ka hadasho, haddii rabta inay ka hadasho, haddii idin rabto waay.
May, way ka hadlaysaaye.
Haddaa inaad ka Inaad ka hadlo waab rabaa. Wuxuu dhib ii geystay ninkaas.
Ku soco.
Aad iyo aad uu ii dhibaateeyey. Wuxuu ii dhibaateeyey si ma aragtay lafa garaac ah. Sinjiir
Afka xiro, afka xiro ee kaamirada furo si wejiga indhaha ugu fiirin markaa hadlayso. Qofku markay waa la yaqaan run noo sheegayso, markaa been noo sheegayso.
Awo ani kiiskayga ma aragtay, odayaasha roogaa Sharmaako dhan oo vaar dheeraa kula hadashiin karaa, adeeradaya kula hadashiin karaa. Noloshii saan ku kala tagna, dhibaatadiina kala gaartay, xitaa indhuhu itira ninkaas, ma garatay?
Hadda indhaha damiya?
Maya, hal ilaa maxay ahayd mar walba la iga daaweeyaa.
Haye.
Oo naasku intuu igu dhuftaa xanuun iiga dhacay xitaa, ma garatay?
Guurka qaraabada wax ka xun ma lahan.
Naaska bixa baa ku suxan gabdhee.
Intuu igu dhuftaa xanuun iiga dhacay xitaa halkaana la igu daaweeyay.
War adiga hadda ninkan Akshay meesha fadhiya.
Aniga Anigana waa imaa dairo ugu daryaa in adeer ha.
Maxaan kugu daraa?
Waa ogtahay.
Naasaa la dhibaateeyey, suuq cilbuure naasaa la dhibaateeyey.
Hadda ma la ii jeedaa?
Ceelbuur fadhiso wallahi, ceelbuur madaxay ku socota.
Maraday kaa dhici.
Haa, in TikTok la iga xiraa ka baqaaya.
Haye, soco.
Hadda waa la ii jeedaa, sax?
Haa.
Ah, waa lagu jawaabaa.
Haa, waa mahadsantihiin horta. Ninkan
Dairo keeska kale ayaa iloobayaa, keeska baafiska waa aamusan.
Daar Cabso, ninkan horta ilma adeer anaa koodhi. Qof iga celiy waan waaye, aabe iga celiy waan waaye, walaal iga celiy waan waaye. Walaalahay saddex wiil waaye, laba baar dheeray joogaan, midna Kanaduu ku nool yahay, ma garata?
Haye.
Walaalkayga baar dheero jooga jaabkuu ku ritay suu ani iigu dhibaateeyo in caruurtooda meesha marka hore qarsoodiyaan kusoo kaxaystay oo baar dheer uga soo kaxaystay.
Haye.
Labada yaryarna walaalkayaan Kismaayo ka kaxee intaan lacag u diray. Waxaan dhahay gee Nairobi, kadib Mombaasa gee. Dhibaatadan oo dhan walaalkaya dhexda iga istaajiyey, qof kaloo dhex iga istaajiyey ma laha. Soo waxaa garata maaha. Marka waxaa noqday mataqaanaa gabar aan walaal lahayn, aan aabbo lahayn, aan adeer lahayn. Ani abtiyaashay waxba kama sheegto, maxaa yeele abtiyaashay reer baar dheer maba ahanbo. Asal waa reer balanba, laakiin niman Xamar isaga dhasho iskaga koro, qaarna dibadaha aadan, qaarna Xamartooda jooga waa. Ani abtigay hal abtiyaa hadda Xamar jooga ayeeyu haayaa, waa nin iska reer Xamar oo maba yaqaanaba baar dheer, ma garata?
Haye.
Marka oh waxaa dhacday ninkaas waan kala tagnay. Waxaan u dhalay afar wiil iyo gabar. Afarta wiil wiilaa saqiiray, saddex wiil iyo gabar waay hadda caruurta joogto.
Haye.
Waxaan kala tagnay 2016-kii anoo gabadha yartaa uurkeeda leh.
Haye.
Waxaan ku kala tagnay qiso foolxun oo qaraar.
Haye.
Waxaan ku kala tagnay nolol halkan haddaan oga sheekeeyo, ma aragtay, Soomaali wax badan oo isku nacdo ay dhalin karto.
Haye, ii sheeg maxay tahay?
Waxa aan ku kala tagnay waxay ahayd aflagaado, inuu hooyaday caayo, inuu aabahay caayo, inuu sinjeedayda caayo. Maalin kasta dee adiga wax hore u socon jiray.
Ninka soo xawaalada madax ka maa, maxay tahay ninka oo xawaalada madaxda kaa soo ciyaar suuq yahay?
Ninkan xawaalada Dahabshiil madaxkee Dahabshiil xitaa waa uga dacwooday. Nin ayaan waxaan wacay ee la yiraahdo waan ka fiirinaa WhatsAppkayga. Nin waxaan wacay oo madaxa auditka gobolka Gada ah yaan wacay oo arrinteyda uga sheekeeyey, ma garat?
Haye.
Wuxuu ugu yidhaahday hadduusan shirkadda wax dhiba uusan ku ahayn, hadduu ilmihiisa biil siisan waayo. Ani biil markaas ma kala hadlin, asaa laakiin weydiiyo iri ilmaha biil ma siiya? Mayaan ku iri, wax ma sii, laakiin ilmaha iiga daba har baan leeyahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday mataqaanaa ninkaas kala tageeni waxaa dhaliyey cay hooyaday uu caayay, Allah u naxariistay.
Haye.
Hooyaday markaas way nooleed, way shaqaysan jirtay, bisha casbaar dheeray u shaqayn jirtay, dukaanna way lahayd, islaan iska dhaqan bay ahayd. Caay 24 sac oo hooyaday caayaan ku kala tagnay.
Haye.
Maxaa hooyaday ka rabtaa markaan dhahane? Wuxuu leeyahay hooyadaa waa necba, hooyadaa siisawgii balanbal ka keena inaa saaraa ay hayso, wuu ii dhihi jiray, ma garatay?
Haye.